Lagaa qaadayaa. Maba dhalana dhowrtaysan okidaa, yaa maba dhalane dhowrtaysan okidaa. 6 bilood, 7 bilood maba lagu qabee. Uur 6 bilood, 7 bilood intee ka keentay? Intee ka keentay? Intee ka keentay? Yaa haddaa istiraahda mataqaanaa inta aad u geysatay Sharmaakana in la egaa laguu geysanayaa io ka badan. Baastarad yahay, meel alle meeshii aan iskaga soo horbaxnana, yaa ogow wanaag inuusan kuu oolin. Wejiga ka gubo oo ala ku cadaabe, cadaabti gale, waad gelaysaa cadaabtii, sababtoo ah munaafiqad baa tahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa aan aqoonin, kaadibad eh. Hees dumaashidiis uu u soo saaray Sharma Boy ayaa rabtaa inaad tiraa anaa la ii soo saaray. Mihibaa lagu dhahaa kalabad yahay. Hibe gabadha uu Shaafici qabo oo mataqaanaa yariista ahoo maaragtay guriga noo joogtaa, Hibe la dhahaaye, oo maskiimada ahoo maaragtay ninkeeda iyo reerkeeda iyo wejigeeda ka dambaysa. Cunugan waad ogtahay inaydaan isku facahayn. Maa facaa raadsatid? Faca maa raadsatid? Nagahar, nagahar, nagahar lagu leeyahay. Hooyadiisaa ku nacday, walaalihiisaa ku nacnay, annagoo dhanaa ku nacnay. Wax ku raba ma jiro. Ma asagana ma kuu nacnaa? Ma laguu tuuraa asagana? Ina asagana laguu tuuraa rabtaa? Laguma tuuraa, adlee lagu tuuraale ma ahane, adiga lee lagu tuuraayaa ma ahane. You think so dadka inay daam yihiin oo isa caqli lahayn? See nin aa lix nin ku dalbatay oo bog iyo xabad loo garaacay, see rabtaa inaa uu ilmahaaga uu aabba ku dhaho? Isku facsamatiin. Maxaa u raadsan weyday? Askariyad xunoo guumooday oo gaaburtaad tahaye. Yaa saddex cunug oo kale noocana waa wadataaye oo kala aabbe ahe. Saddex cunug oo kala aabbe eh na waa wadataa. Hooyadaayoo Isaaqa waxay kuugu haysaa Caabud Waa. Naayaa, naayaa, orod facaa raadso, facaa raadsa, facaa alla kaa reeba. Na dhaaf, na dhaaf, bagadi baxa biimaal foofa Allaha kaa dhigee. Weji meesha kuuma yaallee, orod raadso. Weji haddaa leedahay, orod raadso dadkaaga. Naaluguma rabo ilmaha ha reebgaraynan yarka ah ee ka leexo qumaya ku cuntee. Warnaagihii abaragga baada ayooba qasab ku aroosaya maxaa waaye? Warnaag waxaan arki jirnay la qasbo oo lala meher cararo oo mataqaanaa lala dhuunto, masaafo lala galo. Naag dhehaysa nin ha la iisoo dilo, ha la iisoo garaaca, qasabna ha la iigu meeriyo. Masharan Boy inta kula fariistay oo kusoo fariistay ku meersaday. Yaa waa ogaan doonaa saas haddaa naag noogu noqonaysid. Wiilka eedada u ah haddaa saas naag ugu noqonaysid, waa ogaan doonaa, waa ogaan doonaa. Ama YouTube ley u tago igu soo dhadhajiya dheheesa islaameedoon laguu qaadinin, ama waxaa ratid samee. Naag saas kuma ahaanaysid, ma ku ahaanaysid. Saasna ma lagugu rabo, saasna laguguma rabo. Jugtii iyo dhibtii aa u geysatay Sharmaakana waa lagaa aarin. Dhiiggaaga qurunka oo dhoocaaray, orod Garowa kala soo taga, meeshaa ka timaada ku noqo. Orod, waa lagaa xishoonayaaye. Intaasoo boqoloo ilmaadeeradiis iyo eedooyinkiis iyo walaalihiis aabbihiis dhalaa meesha jooga ee qof walba gacantiisu kaala baqaaya, kaalana xishoonaya. Ee haddii aad damiir leedahay, orodoo iska tagaan ku dhihi lahaa. Orod iska tag, weji meesha kuuma yaalee. Weji haddaa weji leedahay, ninkaaga reerkiisa inta u imaatid, niman iskaabulo ah guri lama seexateen. Ee waxaa u imaan lahayd ninkaaga reerkoodaa ku degay. Yaa u timid? Ma haddaa Sharmaako u timid, hooyadiis, walaashiis ka weyn, tii laba walaalihiisoo ka weyn, aabbihiis, aayadiis, intaasaa joogtee, ma u tagtay? Xataa hadday ku dhahaan naa naga tag, ma guri iskaabulaa seexanaysaa? Yaa ma nimanaa dhex seexanaysaa? War weligiin dhaqankaas ma aragteen? Dhaqankaasaanu ku haynaaye. Naayaa hoy, orodoo edeb yeelo, edebtaa kaa yare, edebtaa kaa yare, orod edeb yeelo.
Waxaan arkay comment hoos, waxaan ku arkay dad garanayo aniga familygay, walaalahey garanayo, hooyaday.
Naa orod naga tag, calaama kaa ifteena dhaaf, ummadoo dhanaa ku nacday oo waa ku nacday. Qofkaan idhahay Faranka waa qaldan tahay yaa waaye? Najma Cabdinuur Maxamed, Faranka waad qaldan tahay.
Reeraha isqaba faraha kala bax. Siilka hooyada ayaa qaldan, dhilaya dhiladu dhashay. Hadduu ku haayo Najmaan, hadduu ku haayo masayr, nin iyo naag waxaa tahay ma garanaaye, kaniisadii ku dhasho wase adiga xataa iskeen nacallaa ku dhalee. Reeraha isqaba faraha kala bax, maadaa nagu dartay? Waa la isxoogaa miya? Ilmo yaraa la kufsanaa, rag lagu soo diraa miya? Saas maa qabow u taqaanaa? Qabow saas maa u taqaanaa? Qabowga masaasa ma wiil islaameeda inta la garaaco oo niman loo soo kiraysto oo bog iyo xabad loo garaaco aa la guursadaa miya? Waraa naaga oo nimanka xooga ayaa soo baxeen wallah. Ilmaha yararkaaba habrihii usoo dhigteenba, habrihii ilmaha yararkay usoo dhigteen. Naashar maarka hadduu 22 sano galay, adigana 38 sanaa jirtaa. Saddex ciyaal waa haysataa, kala aabbe saddex ciyaala, asna weli ma curanin. Nimankaa la seeseexatay oo dhehaysay iisoo daba Sharmaboy ayaana ku uureeyey, waana is og tahay. Boqol ay walaalaheen qabaanoo wiilashan eedooyinka u nahayoo sodoh u nahayoo dumaasho u nahoo eedo u nahe maacayno xil iyo wanaag iyo waxaa naga dhexeeya is-afgarashihii soomaalinimaa naga dhexaysa maacayno. Wax lagugu caayaa qabtaa? Maxaa laguu caaya? Calaamadda kugu taalla ii sheeg adi, calaamadda kugu taalla oo intaasoo dumaashi oo intaasoo gabdhoo sodoh loo yahay oo intaasoo wax loo yahay iya kuwaan habriiraha u nahaa qaba, kuwaan eedooyinka u nahaa qaba, walaalaheenaa qaba. Weligeena dumaashi ama sodoh gabaraan u nahay ama aan wax u ahay anoo ku saqajaamaya layma sheegin. Dadka kale oo caadiga oo normalkoon saaxiibada nahaananba ku saqajaamin. Macaadala waaba mid wax ii galeene, waaba mid ay wax ii galeene. Aan kaa arko sharaftaan kugu ciso, aan kaa arko wanaagga, aan kaa arko bili-aadanimada, aan kaa arko. Aniga adiga habeen hore taleefon markaa ku wada hadlayna waa ogeed kelmadahaan ku dhahay, kelmadihiina waa saan kuu iri, waa sax. Soo noqosho ma lihid, Allah ku aruursho. Sixirka saas iskaga daba wareeji, iskaga war daba wareeji, saas saas saas, sixirka iskaga daba wareeji. Ile Soomaaliya maanta waxa looga ceesho waa sixire. Qof walbaa la dabagediyaa, waan la sixir furayaa. 14-kii boqolkii qur-aanaa lagu akrinaya, waan la siduu waxaa waagii hore kaaga dhihi jiro, kaaga carari jiro, haddana kaaga cararaa markii la sixir furo. Qur-aan aa dabi dacal lala maraaya naya. Sixirkaa keenta waa la furfurayaa. Fariiraydaa ka baxe, rusheeye iyo 10 rusheeyaa loo geynayaa. Waxba ha isku lugoyni sixirka, waxba saa sixir ooga daba wad, ka daba wad, ka daba wad, ka daba wad. Qof kaa dhaha kaa shahaadanaya hadeertaana saas aa sixir ugu geysay. Naa sixirkana waa laga furaayaa, dad baa dhalay. Sixirkana waa laga furaayaa, dad baa dhalay. 9 bilood iyo sugood naag baa caloosha ku wadatay, 20 jiroo kule eg waad aragta. Yaa aabbihiisaa jooga, walaalihiisaa jooga, eedooyinkiisaa jooga, ilma adeeradiisaa jooga, adeeradiis aabbihiis la dhashaa jooga. Sixirkaagana waa lagaa soo furfurayaa, saasaa looga soo bixinaya meel alle meeshaa gelisay. Yaa waa lagu gubayaa, waa lagu gubayaa. Hooyada ayaa ehlu naarad iyo dhiladay ku dhashay, dhiladii ku dhashaa ehlu naarada, ehlu naarad baa tahay, ehlu naarad. Kaale adi naarta soo qaaday, igu jucjuci, igu jucjuci, ani igeli naarta. Dhiladii ku dhashaa ehlu naarada. Magacaaga inaan sheegnana ma rabnee. Baastarad yahay foosha xun, nacallaa ku dhalay. Adna ma wecel baa wadataa? Ma sideedoo kalea wecel la cararowsaa? Adna rabtaa in lagu yaa ehlunaar? Maxaan ku ahay ehlunaar? Maxaan ku ahay? Mise naarta adiga Ilaahay furaheeda ka soo qaaday? Yaa qajac qajac qajac, waa ii furay, waa igu riday, waa samayn leeda haddaa awoodid, laakiin waa ka xumahay. Furaha naarta Ilaahay baa haysta iyo malaa'igihiisa, not you, not you. Naarta horteeyaa gelaysaa, anoon gelinaa gelaysaa, waana iga hor dhimanaysaa. Naartaan lagugu jucjucinayaa, yaa naartaa lagugu jucjucinayaa. Bitch yahay, soo qor waxaa rabtid. Afwaaki maylika aamee Inta ay tiraahdo tobankeedan ku dhahayaa, tobankeed. Dhiladii inta ka soo hadasho, yaa dhiladii inta ka soo hadasho, intay tiraahdo tobankeedaa loo haayaa. Rufyaan dhiladii ku dhashaa ah, dhiladii ku dhashay ayaa rufyaan ah, rufyaan, rufyaan dhashay, ab iyo sinji aan lahayn, boon boon dhashay adaa ah, adaa ah, boon boon dhashay, ab iyo sinji aan lahayn, meelay ka timaada aan la aqoon. It's you, it's you. Kaale qasab ugu guuri adi. Kalabad yahay, kalabadu dhashay, kalabad yahay, kalabadu dhashay. Melbourne haddaad joogtidna, you welcome. Flemington, yaa Flemington Park iskeen ka shishe haddaad joogtidna, diyaarad soo raac, ii imow. Boon yahay boontu dhashay, ii imow. Ani gus iyo waxaan isugu kaa darayaa, lug iyo gacana isugu kaa darayaa, nacallaa ku dhale, ku foorarinayaa, faqdaa lagaa gelinayaa, bitch yahay. Qofkii qaraar haya anaha ii imaado. I don't give a fuck who is this. Qofkaan aniga eedadaa miihiye, adiga xishood. War ani qofkii imaaga waa maagayaa, qofkii igala waa galayaa, qofkii igala caytin iyo block labadaba waa isugu darayaa. Ma fahantiin? Maxaa idinka galay waxaan haysto? Maxaa idinka galay? Maxaa idinka galay? Yaa Sharmaarka anaa eedo u ah, naagta anaa sodoh u ah. Adiga intee ku qaada? Intee lagu haayaa? Intee familiga isku dhegane? Why you come between the family? Yaa maxaa adiga ku dhex geliyey? Maxaa kaa quseeya dhilada ama sharmuutada soo qaylinaysa? Maxaa haayo? Haa, dhinacaa ku cuncunay qabyaaladaa kintirkaa dhag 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 ku leh. Hooyadaa iyo adiga iyo qabyaaladaada cubkaan ugu celiyaa, ka sheekeehe. Cubkaan ugu celiyaa, ka sheekeehe. Afwaaki maylika aamee. Af waa haysaane, maxaa ku cunaysiin? War wixii edab daran waa la caynayaa. War wixii sixir wato waa la caynayaa. War wixii dad inay lugooyaan ugu talagala dad waa la caynayaa. Yaa naag dadka xoogaysa indhaheedoo shan eh, hees gabar loo sameeyey yar oo Shaafici qabo, gabar yar oon wiilka ka yar Sharma Boy oo aniga eedo u ahay, Hibe la dhahayo, loo sameeyey ee inta soo jarjartay isa soo saarsaartay. Naayaa, naa akhlaaqdaa kaa yara edab yeelo. Naa dadka dadkooda oga leexo. Naa facaa raadso. Naa orod wax ku la-eg raadso. Cunugan xunkaa isku facmatiin fame iyo waxaad ku raadinaysaa inaad ku soo caanbaxdid, intaasaa ku raadinaysaa. Naa weligaayaa Xamar joogta. Naa weligaayaad waxaad ku dhex jirtay waxeesa iyo wax kale iyo magaciisii. Cunugaa maxaa lagugu kor shubay? Naa cunugan ku nacoo kaa carara, faraha ka qaadoo nooga fuq. Naa nooga fuq. Calaama kaa iftee, naga leexo. Naa naga leexo. Disgusting yahay. Caytinta kaartuunka xataa waa lagula yaqaan mugta, habartaasas looga siiyaa, ma ogido? Block-gaagana dhab ku dheh, block-gaagana dhab ku dheh. Meesha ani lacag kuma helo, waa la qaataa, YouTube baa la gashtaa, dad baa lacag ka sameeya, laakiin ani qofkii caaya block-ga ku qabanaa. I don't care who he is. Yaa walaalkay hadduu yahay xataa oo anigii soo caayo, waa iska caynaa, block-na waa sii saaraa. Qofkaan ii baahna meeshaan deganaa waa yaqaanaa. Weliba lockdown hadda ma jirto. There is no lockdown now. You can go anywhere you want. It's truth. Calaa kulli xaal, ammaanka noogu dadaal. Ma soo cabtay maanta? Maya, shalayaan cabsanaa, maanta ma soo cabin. Dhilaa ku dhashee, shalayaa cabsanaa. Sharmuuto dhilo, dhilo, soo soco, dhilo, soo soco, soo soco. Hooyadaa was. Yaa carruur kuu ah? Carruurta aad dhashay noo sheeg.
Ma laisqasbaa meesha? Qasab miya? Qasab guur miya? Ma laisqasbaa? Waraa qabyaaladaa la soo qabqableedihiini, imana cayn kartiin. Naagta aniga ii baahanna ha imaato. Yaa heblaaye heblaaye iyo magaciina xataa inaan sheego waa ka faanaya, oo meesha aa credit ku heshid zero point yaa taagan tahay inaan point kuu sameeyo, because magacaaga haddaan sheego you got point. Laakiin cay iyo balaa iyo blogaa la iskugu kaadarayaa. Bitch yahay, labadaba waa isku haysataa, nab ku dheh. Labadaba waa isku haysataa, nab ku dheh. Bitch fooqal bitch. Runtaa diidaysiin miya? War aniga waxaan aniga been ma sheego, runaa idiin sheegayo. Waxaan sheegayo waa run, waa run. Waxaan sheegaayo, waxaan aniga sheegaayo waa run, wax beena ma sheegaayo. Ee qofkii dhiig iyo dhacaan lahow ama qoftaas wax u galaanoo naga soo kaxaysta, uma baahnin, wax u baahanna ma lahane. Naga daba orodna ma aanaan dhihinine, waaba ka cararnay. Maxay noo daba cararaysaa? Calaamaha ka iftee, waaba laga cararee, maxay noo daba cararaysaa? Intii lasoo kaxaysto, diyaaradda lasoo saarsado, lala garabka lagu soo dhego, lala baashaalaa, la dhihi lahaa haa, waa qof kaa cararaya, ka daba cararaysaa. Haddaa saas aad qasab wax ku aroosaysid ama aad ku haysan kartid, waa ogaan doonaa, waa la arki doonaa haddaa qasab wax ku haysanaysid. Shukri eedo macaanta, ii waran, see tahay? Love you too, eedo. Yaab badanaa, yaab badanaa, yaab badanaa, yaab badanaa. Qasab guur weligeen, weligeen qasab guur oo qasaba weligay ma arkinin. Waa maqli jira naagaa lala cararo oo la meher xaday, iyo hadda ninaa lala cararaa ee maraysaa sheekada. Ninaa lala cararay, ninaa qasab lagu aroosay ee sheekada maraysaa. Yaab, yaab badanaa, yaab badanaa, yaab badanaa. Waa arki doonaa hadda haddii lagu qabo, haddii saas lagugu qabaayo, waa arkaynaa, waa fiirinaynaa. Dhilooyinka meelaha aniga iga soo caacaynaa, cayda ii soo qoraayo, allow danihiina kalamaa iska qabsataan. Aniga caytintiina meel duleesha igama gelayso, amba dadaa caynooyaaye. Yaa midda kale, aniga bloga kusii dheeraysiinaa. Intaa waxa itiraadi saddexeed saddexdeed ku dhahaan, blockna kuu raacinaa, ma fahanti? Marka you better, thanks eeda, thanks, you better stay away. Waxaan waxba kaaga jirin ha soo dhexgelin. Wiilashii baaba la kufsanayaaba. Bismillah, qasab miya? Qasab. War walla, war ana midaan kufsado meelaha maa iiga soo raadisiin? Kaale, ana midaan kufsado maa ii soo raadisiin? Maa haddaan suuqa galaa, midaan soo kufsanaya anigana bis waa. Haddaan baxaaya, haddaan labisanayaa, bis waa. Hadda haddiiba la iskufsanaya sheekada kufsi iyo qasab guura iyo hadday maraysaa, I have to go. Anigana inaan wax soo kufsado waayo hadda. Waa waree, habrihiiaba ilmihii yararkaa kufsanayaba. Yaa habrihii baaba ilmihii yararkaa kufsanaya ooba isla fiicanba, ooba isla fiican yihiin, kaaga daranta isla quman yihiin. Ilmo yar oo naago dhashayo, soo korsatay oo dhiiggeedii iyo dhacaankeedii kor saaratay, yaa inta meel ku aragto muxuu yahay maba dhahaysaba, dalaqayba iska leedahayba. Muxuu yahay, intee ka yimid iyo xaggoo u socdaa maba la dhahayba, ilmihii baaba la kufsanayaaba. He, aniga kuwii iyaamihii meelahan ka qayqaylinayayo oo oynayayo, lacag baa iga gashay iyo waa dhahaye, yaa waa la yaabanaa. Waxaan dhahay naagahan maxaa si ka ah? Laakiin hadda waaba u jeedaaba, waaba u jeedaaba, waaba adduunyo dhinac kale u socotaba. Qofka ani dhahayaa waay.
Maamadan noo dhaafa annagaa Soomaaliye Amran Cabdullaahi. Haa, waxay ii tahay meeqa saacay ii tahaa? Waxay ii tahay 9:30, 9:30, 9:30. Yaa waay adise, maxaa rabtaa? Shukriyey, naagtaa la hadlaysid yaa waa? Inaa arkaa rabaaye. Aniga naag naagya caynin, dhilooyinaa tihiine, habra qayqaylinaayo waa arkaaye oo ilmo ku dhegan oo way qabaa, way guursaday, lacag ba iga cunay. Midaa London ka arkaayo, midaa America ka arkaayo, mid kalea arkaayo. Tii saddexaadna waa kana hadda cunugeenay ku dhegan tahay. Tii saddexaadna waa kana. Naag saddex ciyaala haysato, 14 jir, 12 jir iyo 8 jir, yaa, iyo nin 22 sano jiro. Yaa ka waramahe, ka warama. Marka meeqa sanay idan la tahay? Yaa ilmaheeda ugu weyn waa 14 jir, kan ku xigana waa 10 jir, kan ku xigana waa 8 jir. Ilaa meeqay idinla jiri kartaa? Adinkaa idin su-aale. Yaa markay ugu yartahay 32, 33, sax? 32, 33 still. Yaa qofka ay ku dhegan tahay, marba sixir u maleegaysay, marba meel ka tuuraysa baholey, marba meel iska, at least 8 sano way ka weyntahay ama 9 sano. Ma weyde wax ku faca, ma weyde. Waagii hore YouTubeyaday ku jirta ayadoo caynayso oo cayn jirtay. Haye, markay ogaatay ninka maalin maalinta dambe inuu soo canbaxayo, dhab waaba isku soo dhejisayba, rag bayba saaxiib la noqotayba. Yaa ragga qaarkood hadda waxaysan ku wada hadlin because of her. May fahantay? Nimana waa u keensatay. Waa naag askariyado ciidamada u shaqaysa, asluubta, ciidamada asluubta u shaqaysa. Aniga been ma sheegaayo. Aniga waxaan ka hadlaya waa ogahay, waa aqaanaa. Dadka marka ay dhibayso, yaa inaa aniga wiilka eedadan u ahay ka hadlo oo wixii ku dhegan aan back off dhaho, dadka ay dhibayso ka xunow, dee adinka idiin taalaa, aniga idinkama gabanaayo. What I have to say, I have to say. May fahante? Wiilka eedada u ahay dadka diidaya inaan difaaco, yaa dee adinka hawl idiin taalo waa, ani mid ii taalo ma aha. Laakiin wiilka eedada u ahay af iyo adinba oo ku difaacaya ah. Nafsadayda haddii uu iiga baahdaan siinaayo, wax kale iska daayo. Udhe eedoy, naftaada nafta iigu bedel, waa lagu sii waarayaaye, waa ku sii noolaan karaaye, oo aan awoodo waa u samaynayaa. Marka dadka aan waxba ka gelin meeshaanu, aniga kelmadaha cayda iisoo tutuuraayo, dee dhabtaydaa ka shidantiin, dhaabtayda, dhaabtayda. Waa laba iyo saddex qof waxaa caytamaayo, waana tuuray, waana hee tuuray. Magacooda xataa lama sheegin. Bad credit yaa heble in lagu dhaha rabtay, waana lagu tuuray, magacaanina lama sheegin. Mana soo geli karti, mana caytami karti. Ka sheekee dad sick eh, waxaan waxba idin kala gelin dalaq. Aniga waxaan ka hadlaayo waa aqaanaa, waxaan u hadlaayo waa aqaanaa. Maxaa taqaaniin? Maxaa idinka quseeya? Saaxiib yaal, Soomaaliya waa laysku kufsadaa. Wiilasha yaryarka ahow, qoftiina qarsada, yaan laydan kufsanine, yaan laydan sumaynin, yaan laydan sixrin. Yaa wax kale markii wax kasi kale lagaaga waayo, sixir, sixirkiya Soomaaliya hadda fashionka eh, yaa waa laysu sixrowhayaa. May fahantay? Fal iyo sixirna ma naqaano, Ilaahan ka magan galnay. Laakiin waxaa kuu sheegaa in la sixir furaayo, in hee la sixir furaayo. Haddii lagu rabo ama lagu jecel yahay, garabkaasaas lagu soo qabsan lahaa. Yaa iyadoo weliba la sixran yahay baa lagaa sii cararayaa, ka waran oo weliba xiskii joogaa. Marka you get the reality, girl, get the real.
Get the real and get the fuck out of Garowe. Go back to where you come from, bitch. Soco, wax kaaga wacday Garowe ma lehe. Garowes haddaad sharaf leedahay, wiilka reerka ka dhashay baa ku degi lahayd oo la joogi lahayd. Inaad horta islaad tahay taasaa caddaynayso. See niman iskaabulaa gurigooda u seexat? Nin baabay qabaa leedahay. See niman iskaabulaa gurigooda u seexat? Waaba la qabaabaaba leedahay lasoo taagantee. Yaa reerka ku qaba ilaa Buurtinle, ilaa Gaalkacyo, ilaa Garowe, ilaa Boosaaso, ilaa Qardho bay daadsan yihiin. Intaasay daadsan yihiin. Aabbihiisi dhalaa jooga, hooyadiisaa joogta. Guri iskaabulo see u seexanay? Waaba naag lagu qabaabatee, niman iskaabulo see ula seexat? Intaas shame ma kuugaa? Garowe dhan adaa lagugu sheekaysanayaa. Shame ma noqonaysid? Iskuma xishoonaysid? Naa xishood, xayada Alla kaa qaada, xishood oo ilmaha yarkaa ka daba ka fuq, ilmaha yarkaa ka fuq. Thank you, Shukri. Thank you, eedo. Reerka aniga mas-uul kama ihi, waa ka wadanahay eedo, waa ka wadanahay eedo. Reerka mas-uul waa ka wadanahay. Wixii qaldan in layska qabto waaye. Dhibaatada ay nala daba joogto waa u jeedin naagtaasayto, may fahantay? Laakiin xag Allay ka helaysaa, xag Allah ay ka helaysaa, xag Allay ka helaysaa. Soda ah aabbaha ay gabadhaas sodohda u tahay was magacaagana lama sheegayo. Naagta waxaa soo qorta waa is ogtahay. Aniga qasab qasab maa sodoha ugu noqonaa? Qasab waana la xoogow hayaaye. Yaa xoog maa sodoha ku noqonaa? Qasab anama qasabaa rabtaa inaan sodoh cunugii haddiina laga xooga? Anama qasabaa rabtaa inaan sodoha ku noqdo? Waraa aan dhegaysta, waraa idiin sheegaya. Naag weyna ah aniga, xushmadda iyo xididka labadaba waa aqaanaa, respectiga waa aqaanaa, sida wax loo respect gareeyo Ilaahay baa i baray, may fahantay? Qofka markuu xushmad iyo respect istaahilo, yes, waa siinayaa. Laakiin qof aniga dhibaato iyo lugooyo iyo jiro iyo cudur iyo sixir iyo balaayo ila daba taagan, xushmad uma hayo. Runta markaa rabtiin, intiina Soomaaliyeed ee 150 qofaa ku jirtiin, haddii aad naag tahay oo ninku qabo oo aad baxdid, ma guri iskaabulaa ku degaysaa mise reerkii magaalada aad ugu timid ba guryahoodaa ku degaysaa? Marka koowaad. Marka labaad, yaa maxaa hoteelo magaalada waa joogaan, hotel maxay ugu degan weyse? Waayo niman iskaabulo oo YouTube leeya ma ayaga u tagtay? Ma ayaga u tagtay? Adinkaa idin su-aale, see guri iskaabulo naaqa la qabo ku seexataa? Bal muslimnimada soo caddeeya, bal adinka iisoo, bal iisoo fasira, iisoo hee fasira. Ninkiioo magaaladii jooga oo ku xiran, hooyadii soo joogta, walaalihii soo jooga, aabbihii soo jooga, waaba imaata, waaba lii qabaayaa tiriye, see nin YouTube la oo gurigiisa ugu degta? Ma ii sheegi kartaan? Warnimayo, aniga waxaan ka qaylinaya waxbaa ka jira. Kow dhahaya, haddii aad dee Soomaaliya aad maaragteenay aad jeceshihiin dhibaatada iyo waxa beenbeenta iyo ila meeraysada, dee sheekadu ila meeraysa waa soo dhaafta. Sheekadu run bay taagan tahay. Dee runtana aan ka wada hadalno, runta ha laga wada hadlo. Wax runa aniga ka hadlooyaa, wax aniga i taabanayaan ka hadlooyaa. Waxaan ka hadlaayo waa wax run ah. Hadda qofkii rumaysanayona aday kuu taallaa, qofkii beensanayona aday kuu taallaa. Qabiil kasta Soomaali ka ahow, qabiil kasta ka ahow Soomaali, kulli isku wada dhaqan iyo isku wada caado iyo waxaa la wadayaa mataqaanaa, kulli iyo hal diinaan wada haysanaa. Maantay iisoo sheega kulligiin walaalo, ilma abti, sodo, eedo, ayeeyo, awoowe, intaan leeyahaa leedihiin. Bal gabadhiina maanta aa qabtid hadday timaado, yaa oy nin gurigiisa ku degto, yaa hooyadiiba magaalada joogta, aabbihiioo jooga, walaalihiioo jooga, yaa dhaqankee waaye? Waa dhaqankee? Dhaqankee waaye? Ii sheega. Marka Waxaydan ogeyn waxba ha gelinina. Waxa oo dhaqanka Soomaalida waxay islaamnimada tahay, waxay bili-aadanimada tahay oo realityga ha laga hadlo, runta aan ka wada hadalno. Meeshaan wax guur la dhaho ma jiro. Ilmo yaroo inta la garaacay, askar lagu dalbaday, rag garaacay, yaa haddana ilaa hadda lugooyo iyo dibindaabyo iyo sixir iyo qurun lala daba taagan yahay baa meeshaan ka aragnaa. Haddii aa leedihin ilmahaaga ma difaacin kartid, dee idinkama yeelaayo. Wax kasta oo dhacay idinkama yeelaayo. Yes, waa difaacana, yes, waa hadlaa. Meel dheeraan joogaa, Australian joogaa, laakiin Garow haddaan joogi lahaa baan si fiican u difaacan lahaa, say tahaan u difaacan lahaa. Laakiin nasiib xumo igu noqotay ani inaan halkaan joogo. May fahanteen? Marka waxaydaan ogeyn ba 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 ba. Bal ii sheega, bal ii sheega, dadkiinaan hadda iska dhigaaya aniga inaan reer duminayo, dadkiina iska dhigaaya. Bal gabdho walaale ah iyo wiilal waa idala dhasheene, gabadhii raalli ku ahay walaasha walaalkaa gabadha uu qabo yaa inta soo ordo soo guurto ay ku degto guri uu rag kala degan yahay, bal dhaqanka aad raalli ku tihiin, Ilaaha idinku dhaarshee, nin kasta qabiil kasta ahaadee, annaga waaye, annagaa dhaqan xumadaas naqaano, annagaa iskale. Hadda dhaqan xumadaas qof Soomaali aniga kuma aqoonin. Anigu xididka waa aqaanaa wuxuu yahay xididka iyo gabadha reerka u dhaxda iyo reerka gabadha qaba iyo xididka iyo xushmadda dhex taalano waa aqaanaa. May fahanteen? Waa aqaanaa. War aniga 52 sanaan jiraa. War aniga waa aqaanaa xidid micnihiisa, waa garanayaa xidid micnihiisa, aniga waa aqaanaa. Sababtaan u aqaanana waxay tahay because aniga Soomaali ba ah, hooyo Soomaaliyeed ah. Waa aqaanaa intaas oo ay la dhalatay, intaasaa walaalahay dhaleen, intaasaa adeeraday dhaleen, ugu yaraan family dhowr 2000 oo qof ah, oo hadda labadaas kun oo qof ah aan kala fogfogeyn, yaa ina adeer ka koowaad, ina abtiga koowaad, ina magaciisiga, saasaa family ahaan kasoo jeedaa. Ciddii taqaanaana taqaana, reer Bara Yuusuf Muuse la dhahaa. May fahanteen? Marka aniga xidid si fiicana u aqaanaa, xidid micnihiisa u aqaanaa. Walaalahay cid walbay qabaan, Isaaqa ilmo oo noo dhalay, Hawiya ilmo noo dhalay, cid walba waa la xididnaa. Weligay anigoo naag ama dumaasho u ahay ama wax naga dhexeeyaan meeshaan usoo taagan oo ka caytamaayana ma idan arkin. Laakiin midda igubaysa oo aniga aan ka caytamaayo waa mid aan aniga indhahayga kusoo arkay. Haddaa idhehaysiin marka Sharmaarka ha difaacin, waa difaacaya, mana idinka maqlaayo. Habeenaa u taaganahay, maalinaa u taaganahay difaaciisa, subaxaa u taaganahay. Nafsadayda uunan baanan siin karin ma ahana, wax kale oon ka reebanayo ma jirto, laakiin naftayda intaan u bixiyo ma gelin karo. May fahantay? Intaas un baanan aniga aan aniga Sharmaaka ka reeban karaa, laakiin wax kale oo aan maanta ka reebanayo ma jirto. May fahanteen? Waxa aan ka hadlaayana waa wax qalad eh oo naagtaas qalad ay naga gashay, waa qalad ay naga gashay. She not look mataqaanaa family, she not look xidid ma aysan samayn. Waxay samayn ilmo yara intay meel ka heshay qaraacday, qasabna ku guursatay, ilaa haddana daba socotaa, naga harna laga la'yahay. Beenna ma idiin sheegaayo. All the way Muqdisho, Muqdisho to Garowe, Garowe to Maslax Mideeye. Ma Maslax Mideeya naagta qaba? Yaa ma Axmaada Productiona naagta qaba? Ma cunuga yariiska oo Bashka la dhaha ayaa qaba? Wayba dhali kartaa kaase. Bashka meeqa sanuu jiraa ma taqaanin? Is almost 18 or 19 hadduu u bato. Cunug yariisa waa. Waxaasay guri la jiiftaa. Waxaas qabow miyaa marka? Ilaaha idinku dhaarshee. Haddii naag oo dhalmada iyo ilmaha iyo usoo horreyn, waa naag saddex ciyaala leh, saddex ciyaala haysato, kii afraadna hadda caloosha ku wadataa. Ma garan weysay intaan garan lahaa? Ma garan weysay inay inta baxda hotel tagto, ay kiraysato, ay u tagto wiilka hooyadiisa, inta tiraa naa kuma raba, iga baxataa eeda, adaan kuu imid, meelaa u socdana malahan. Sharmaarka ay qaba halkaasaana jiifanaya, sariirtaad ku jiiftidaan dhinac haddaa rabtay adigu sariirta iskaga seexa eeda, aniga dhulkaan seexanaa, meela aadaya male. Ma dhihi weyse? Markay leedahay nimanayso heeso dad loo soo alifay oysan shaqo ku lahayn, inta soo jarjarto niman u dhiibto isku dhadhajinayso. Heestaa hadda leeyahay ayadaa loo soo qaaday, looma qaadinin. Shaafici xaaskiisaa loo qaaday, Hibaa la dhahaa, Xamaray joogtaa. Wixii inta jarjarto iskor soort Isku soo dhedhejisay, iskor saartay. Waxaasay marka ma aamus ma ay dhehaysin? Ma aamusayo. Ciddii inici lahayd iyo ciddii igu jeclaan lahaydbo ma aamusayo. Waa hadlaa, waa hadlaa, waa hadlaa, runtaana ka hadlaaya. Meeshaas guur jira ma jiro, wax guur oo jira ma jiraan. Runtaa idiin sheegaya, guur bug iyo feer iyo faralaabaa meeshaas ka socda. There is no guur raalli laisku yahay ma jiro. Waa daawateen guurkii Masharan Boy oo naagtaa meel la fadhiya aragteen. Diyaaraduu sii saarnaa markii la dhahayo walaalkiisaa meherinaya. Diyaaraduu sii saarnaa, waa sii cararaya. Have you seen it? Sharma Boy oo shiikh la fadhiya gacantiis gelinayaan, ma aragteen? Yaa jacayl hadduu haayo Sharma Boy ama rabanaag inuu guursado, meherkiisa maxaa diyaarad saaray? War meeshaan wax ka jira ma jiraan. Waryaara, dadka caatifada qaadayo, dadka caatifada qaadayo, caatifada yaysan qaadin. Realityga aan ka wada hadalno, runta aan ka wada hadalno. Yes, xalay, shalay, xalay mehe, habeen hore cirkaa maraayay, shalay cirkaa maraayay, xanaaq darkiisaan la maraayay. May fahanteen? Anigu cidaan wax ka qarsada male. Ilaahaygii i abuurtay yaa ayaan ka baqaa. Cid kale oo aniga xoolo isiisa iyo cid kale oo aniga weji ka raba, Allahayga weyne ahaa, waaxid ahaaye, ma jirto. May fahantay? Xanaaq iyo dhiigkar iyo wax aan aniga aan soo marin iyo candhuufteydii oo qalashay waa arkay. May fahanteen, saaxiibayaal? Xushmadna waa aqaanaa, ilmana waa dhalay aniga. Ilmahayga ugu weyn waa 30 jir, 24 jir, 21 jir baa ii jooga. Wiil iyo gabarba, laba wiil iyo gabar baa ii joogta. May fahanteen? Laba wiil iyo gabar baa ii jooga. Intaasna eedaan u ahay, intaasna waxaan u ahay habaryar, intaasna adeeradayaa dhaleen, inta kaloo sii dhaleen, ciiddaas iyo camaacdaasay ka bateen. May fahanta? Xushmadna waa aqaanaa. Gabar yar oo aan sodoh u ahayna si aan u xushmayn waayo ma garan waayin, laakiine waxaan u jeedaa dhibaato iyo lugooyo aniga iyo faamiligayga lala daba taagan yahay iyo lugooyo. Ma idinla ahaan lahayd inaa aniga aan ka hadli lahaa Facebook ama aan gabadhaas, haddii ay gabar saxa tahay, aniga aan meeshaan jag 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 ka dhihi lahaa? Maya. Qof kastaa isoo cayn lahaa, qof kastaa isoo cambaarayn lahaa, faamiligoo dhanaa ila dagaali lahaa, family inta joogaa ila dagaali lahaa, ila joogaa ila dagaalami lahaa. Laakiin qof walba runtuu ogyahay. Runta marka Franco ha sheegin haddaa ay dhehaysiin, walaalayaalo, adinka idiin taalaa. Runta ha sheegin haddaa ay dhehaysiin, adinka idiin taalaa. Naagtaasiito waxa waaye ma qabno, balaayaa qabta, wax naga reebtaan rabnaa, yaanu oga dacwoonaa. Waxaa la yidhi haddaan aamusnana ariga jaqda laga dayn maayo. Yaa wixii haddii aan haddaan hadalnana waa afshalax ku dheg, haddaan aamusnana ariga jaqda laga dayn maayo. Yaa maana laga ceshto, maana laga qabsado. Miyaysan dad ka dhalan? Miyaysan qabiil ka dhalan? Miyaysan family ka dhalan? May u yeertaan, may dhahaan naa iska soo bax, naa orod naga tag. Ilaa shalay ilaa dara diyaaradda lagu barbaraya, tigidkiyaa loo soo goy, intaasoo kunoo qofaa isugu tagtay. Maandhay orod iska tag. Xamar wax iga yaala mala. Caabud Waaqa aada, haddaa meel aada aad Caabud Waaq, lacagaa lagu siinaa, diyaaradaa lagu saaraa, orod bax. Marba meelay ku dhuumanaysaa, marba nin iskaabalo gurigiisa laga soo dhex saaraya. Waay Garow oo dhan madaxa iyo afka isla wada haysataa? Waay xooggii haddana ceebay noogu dartay, xooggii haddana ceebay noogu dartay. Marka saaxiib yaal Soomaaliye, gardarada ma fiicno, gardarada ma fiicno. Intaasaan ku jiray Facebook, intaas oo sano ayaan Facebook ku jiray. Faamiliyadana kuma dhego, dadka dadkoodana ma caayo. Midda kale, gabar la qabo yaa waxaan u caayo waa qalad, laakiin waxaan arkoyaa hadda wax ii banaynaya inaan caayo. Wax ii anigaan ayaa wada hadalnay, anigaan iyo ayada waa wada hadalnaa. We talk in the phone intaysa Xamar ka bixin ka hor. Hadal waa wada hadalnay. Naag wax maqlaysa maahan, naag dad qiimeynaysa maahan, waa xarag lama sitaan. Mataqaanaa Xamar halkaasi joogtaa, askariyad ciidamada asluubta ee waaye. Laba cunug hooyadeed meeshaas ugu haysaa, cunugna ayadaa ku haysata. May fahantay? Waxaas iskaga dhex jirtaa. She's not a normal person, by the way. She is not, she is not.
Normal person. Haa, qofkan i weydiinaya, idhahaaya ilmaha ilmo Ugaas Cabdi Mareexaan miyaa? Ma aqaani wallaahi. Ilmo Ugaas Cabdi yaa la dhahaa? Ilmo Ugaas Cabdi, Xaliimo Ugaas Cabdi Mareexaan miyaa? Haa, Xaliimo Ugaas Cabdi Mareexaan miyaa?